Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London oo aan ka soo gudbinayno barnaamij ka mida barnaamijyada aad deehataan xiliyadan oo kale, oo aanu uga hadlano guud ahaanba arrimaha ku saabsan dalka Soomaaliya iyo marxaladaha markaasi taagan. Intiinii dheehatay toddobaadkii hore, waxaynu soo qaadanay barnaamij halkudhig aanu uga dhignay "Xaggee lagu wadaa dalka Soomaaliya?" Iminkana barnaamijkaas qaybtiisii labaad ayaynu gudagelaynaa oo ah "Soomaaliya xaggee ku socotaa ama xaggee lagu wadaa?" Soomaaliya waa dal, yaa wax wada? Waa dadka. Dadku yeeyihiin? Waa Soomaali. Dalka Soomaaliya oo ka mid a waddamada dunida, dabcan dhib iyo dheef waxa uu la wadaagaa waddamada adduunka oo wuxuu uga duwan yahaa ma leh, laakiin waxa uu ka duwanaan karaa marka la fiiriyo habdhaqanka dadka u dhashay dalka oo ah dadka Soomaaliyeed iyo siday u ilaaliyaan nidaamyada iyo shuruucda iyo guud ahaanba dastuurka u degsan waddanka. Dalku waxa uu xoroobay 60 sanno ka hor, iyadoo loo tirinayey 60-kaa sano isbeddello kala duwan in la filayo oo ah xagga horumarka iyo wanaagga, si adduunyada kale wax loola qaybsado. Markaa daba la fiiriyo, hogaamiyaal kala duwan ayaa dalka Soomaaliya soo maray. Hogaamiyayaashaasi waxa ay ku sifoobeen siyaabo kala duwan, iyadoo qof walba intii kartidiisa uu dadaalay, laakiin dadku ay ka arkayeen ama bulshada la hogaaminaya ay arkaysay nidaamyo kala duwan oo qofkaasi uu ku dhaqmay, oo la odhan karo hogaamiyahaasi waxa uu ahaa hogaamiye fiican oo intii xukunka uu hayay wanaag ka taliyey iyo samaan, ama hogaamiyahaasi waxa uu ahaa hogaamiye dhib iyo balaayo ka taliyey intii uu markaa xukunka hayey. Waxaa kalooy bulshada odhan kartaa hogaamiyahaasi waa hogaamiye xafida oo ilaaliyey hantidii qaranka, ama waxay odhan karaan waa hogaamiye dhac iyo boob geystay ee dhibaatana geystay iyo musuq maasuq oo maanta eeddeedii ay taagan tahay. Markaa daba la fiiriyo 60-ka sano ee dalka Soomaaliya, ee 30 sannadood ayaa la odhan karay si toosa ayaa dowladda u jireen isugu jiray rayid iyo military, oo dalka saddex hogaamiye ay soo mareen. Saddexdaas hogaamiye dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u tiriya inay yihiin rag iyagu aan shakhsi ahaan waxba dhicin ama aan waxba xadin, ama ujeedkoodu aanu ahayn inay jeebkooda buuxsadaan. Marka hogaamiyaashaas la fiiriyo, waxaa ka hoos shaqaynayey ra'iisul wasaareyaal oo iyaga laftooda la odhan karo dadaal xoog leh ayay sameeyeen, oo lama odhan karo dalka hantidiisii ayay boobeen, laakiin waxay ahaayeen dad u shaqaynaya dalka iyo dadka. Laakiin xukuumaddii dhexe ee militarigu markay meesha ka baxday 1991-kii ilaa maalinka maanta 2020-ka, marxaladaha kala duwan ee dalka Soomaaliya uu soo maray ma aanay qumanayn, aad bayna u liiteen. Marka la barbar dhigo waddamada adduunka, Soomaaliya gadaal ayay u socotay ee hore uma aanay socon. Arrintaas waxaa qiraya waxyaabo badan oo dal laga rabo oo Soomaaliya laga waayey. Midda koowaad, cadaalad ayaa Soomaaliya laga waayey, oo cadaalad darro ayaa haraysay guud ahaanba 18-kii gobol ee uu dalka ka koobnaa iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa. Intaa waxaa dheer ammaan darro. Mar hadday ammaan darra dhacday, cadaalad darrana ay jirto, meel loo kacaa ma jirto. Labadaasna waxaa ka shaqeeyey dadka Soomaaliyeed. Dabcan dalka Soomaaliyeed waxaa hagaajin karaa waa dadka. Waxaa la rabaa shakhsiga Soomaaliyeed gurigiisa inay ka bilaabato cadaaladdu. Aabbaha iyo hooyada iyo ubadka wada joogaa haddii gurigooda ay cadaaladda ka bilaabaan oo guri kasta laga bilaabo, meel kastoo la isugu yimaado cadaaladdii ayaa shaqaynaysa, sababtoo dadka isu yimid waa dad cadaaladda gurigooda ay ka bilaabatay. Laakiin murugmaarug iyo iska daba wareeg iyo daacaddarra hadday guryaha ka jirto, meel kastoo la isugu yimaadana daacaddarro ayaa jiraysa. Waxaasi oo dhan iyo dhibka Soomaaliya haysta 30-kii sane u dambeeyey waxaa saldhig u ah laba arrimood ee aan mugdi la gelin karin, qof kastoo Soomaaliya oo saaxi qabaana uu ogaan karo. Hadda qofkaan ogeyno qof Soomaaliya arrimaheeda danaynaya ama la socda maaha. Arrinka koobaad, alla kacabsigii ayaa ku yaraaday dadka Soomaaliyeed, oo dabcan haddii alla kacabsi jiro oo Allaha awoodda lihi labada waddo ee la maro, waddada khaldan iyo midda saxda ah, oo dadku ta saxda ay qaadan lahaayeen oo ta shaydaanka aan ahayn, dhibaataba ma jirteen. Laakiin waxaad mooddaa dadku alla kacabsigii inuu ku yaraaday. Waxaa kaloo dadka ay yacni ka dhexeeya oo ay u muuqataa dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumar, hadday is og yihiin haddaanay is ogeynba, xaasidnimo. Mar haddii alla kacabsigii yaraaday, xaasidnimana ay badatay, ummaddaasi hore uma soco karto, ummaddaasi waa ay taagnaanaysaa, ummaddaasi dhibaato joogta ayay ku jiraysaa. Waa hagaag. Hogaamiyaasha dalka loo idmado, sida madaxweynaha oo isaguna ra'iisul wasaare idma, baarlamaan uu jiro, guddoomiyaha iyo ku-xigeenno iyo xubno baarlamaan, kadib wasiirro la magacaabo, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowlayaal, maareeyayaal, agaasimiye guud, xogayaal joogto ah, agaasimayaal waaxeed, taliyayaal ciidamo, adigu meeshii loo kacaba, guddoomiyayaal gobol, degmooyin, dhammaan waa xilal kala duwan. Xilalkaas waxaa loo qabta rag iyo dumar in ummadda loo adeego. Ummadda loo adeegayaa waa ummad isku jirta oo ah Ummad u baahan in tubta toosan lagu hogaamiyo oo laga dhiso arrimo kala duwan, sida siyaasadooda oo la hagaajiyo, dhaqaalahooda oo la hagaajiyo, arrimahooda bulshada oo la hagaajiyo. Dadka loo idmaday arrimahaasi oo dhani uma aanay muuqan 30kii sano dad wanaag wada ama fiicnaan wada ama Alla kacabsi wada. Waxay u muuqdeen, iminkana muuqata 2020 iyadoo la joogo, qof kastaa inuu daba taagan yahay arrintiisa gaarka ah oo aanu shaqo ku lahayn arrin guud. Hanti ayaa jirta ummadda u dhexaysay, ha noqoto lacag caddaana, ha noqoto hanti maguurtaah oo ah dhismayaal, sida isbitaallada, sida iskuullada, sida xarumaha wasaaradaha, wakaaladaha, sharikadaha. Waxaasi oo dhani waa wax u dhexeeya ummadda. Dhulka beeraha ah ee ah dhulka nasashada iyo dhulka kaloo beeraha oo ay dowladdu lahayd, intuba waxay u dhexeeyeen ummadda oo cid gaarihi ma aanay lahayn. Laakiin maanta waxaad mooddaa in iskuulladii dhammaantood, intooda badan aan idhaahdo, in dad shakhsiyaadsa la siiyey, oo marka la weydiiyo shakhsiyaadka la siiyey ama ha ka dhigtaan isbitaalla ama iskuullaha ka dhigtaan ama guryaha ka dhigtaan, inay ku doodaan dowladdii markaa jirta ayaa na siisay ama wasiirkeedii ama madaxweynaheedii. Arrintaasi waa arrin qawaaniinta aan ku jirin, arrin u dhaxaysa bulshada in ay dhacdo in dad gaara la siiyo oo lagu naasnuujiyo, taasoo ah wax khaldan oo ah waxyaabaha ummadda maanta hortaagan. Waxaanu arki jirnay Soomaaliya marka la fiiriyo 40 sano ka hor, dadkii da'daa soo gaaray ama dadka da'da yare ay taariikh ahaan ku garan karaan, dad waxaa jira xilal marka loo idmado ee dhihi jiray xilalkaas ha layga daayo, anigu ma qaba karo. Sababtu u leeyahay maxay tahay? Wuxuu aaminsan yahay cadaalad kuma maamuli kartid, dhibaato xagga diinta ayaa kaa soo gaari kartee iska dhaaf. Ama ha noqdo oday dhaqameed nabadoon la yidhahdo noqo, ama ha noqdo nin xil loo dhiibayo. Laakiin 40kii sano u dambeeyey waxaan arkaynay dad dadka u laynaya inaan idin xukumaan rabaa, oo haddaad ummaddii layday yaad xukumaysaa, waaba dhammaadeena. Waa hagaag. Mar kasta oo dowlad la magacaabo, baarlamaan ha noqoto, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiiro, dhammaantood kitaabka kariimka 114-ka ayay gacanta saaraan, rag iyo dumarba. Waxay magaca Ilaahay ku maraan inay dalkii dadka u adeegayaan oo danta guud ay wax walba ka hormarinayaan. Soomaaliya arrintaasi, daawadayaal, kama muuqato. Cid mugdi geli kartaana ma jirto. Cidda mugdiga gelinayna waa cidda iminka aan ka hadlayna ama maanta. Tusaale aan soo qaadanaynaa, xildhibaano iyo wasiiro, yacni shakhsiyaad ka shaqaysta ahaa oo adduunyada meel ka mida joogay ayaa xil raadsaday. Waa raadsan karaa, waa shakhsi Soomaaliyeed, aqoonteedii hadduu leeyahay, hadduusan lahaynba hadduu u bareeray. Waa uu tegey, 4.5 iyo wixii lagu heshiiyoon xaqa ahaynee xalka ahaa ayuu ku helay, ama gabar ama wiil. Wasiir baa laga dhigay, agaasimaa laga dhigay, taliyaa laga dhigay, ma xuma. 4 sannadood kadib ayaa waxaa lagu leeyahay degmo heble oo gobol hebel ku taal, sarta dheere afarta dabaqa, heble oo 4 sano xildhibaanadaheed ayaa iska leh, hebel oo wasiiraha ayaa iska leh, hebel oo ra'iisul wasaare ahaa jiray ayaa iska leh, hebel oo taliye ahaa jiray ayaa iska leh. War hebelow, lacagtan xaggeed ka keentay? Heblay, lacagtan xaggeed ka keentay? Lacagtani waa lacagta barakacayaasha xeryaha ku jira gobollada iyo degmooyinkan quraacan, aan qadin, aan cashayn, wixii la sii lahaa oo jikooyinkooda cuntada loogu kari lahaa ayaa la qaatoo la dhacay. Cid inkiri kartaa, daawada, ma jirto. Maxaa iminka oo 2020 loogu dagaalamayaa in xilo la qabto? Madaxweyne ka bilow ilaa agaasime waxaa loogu samaynayaa. Qolya ayaa jira dadka kiciya oo yidhaahda heblaayo 3 sano ka hor wax ma haysan, xildhibaan bay noqotay, maanta waa taa hodheelkaa iska leh. Hebel 4 sano ka hor waxba ma noqon, waxba ma haysan, wasiir buu noqday, waa ka iska leh labadaas maaragtay shopping center. War arrimahani adduunka kama jiraane, maxaa Soomaaliya keenay? Maxay ugu heshiiyeen ee dulmiga iyo xumaanta iyo in la dhibaateeyo ummadda? Maxay ugu heshiiyeen in wax la dhaco? Sow ma oga dadku in wax aadan lahayn haddaad dhacdid oo aad qaadatid inay dembi tahay aakhiro? Miyaanay dadku ogeyn? Alla kacabsigii ayaa yaraaday sida aan sheegay. Kitaabka la marayo, gabar Soomaaliyeed oo TV-ga liveka igala hadashay ayaa hadda ka hor waxay tiri: "Cagtow, u fiirso, marka ay kitaabka marayaan laba farood bay saaraan," bay tiri. Iyadaaba u fiirsatay. Daawadayaal, waxaan aad uga xumahay in barnaamijyada noocan oo kalea maanta ay baxaan, iyadoo ay ahayd maantoo 2020 barnaamijyo laysu hambalyeynaya inay baxaan oo laleeyahay xildhibaanadii Soomaaliya wax wanaagsan bay horseedeen, wasiiradii wax wanaagsan, madaxdii hore wax wanaagsan. Laakiin ayaan darro waayo ummaddii Soomaaliyeed inay dhammaantood tacsi ay u fadhiso. Shacabka laftiisa eedda wax waa ku leeyahay, sababtoo ah waxay ku dhiirigeliyaan kuwa wax dhaca inay wax dhacaan. Tusaale ayaan idin siinayaa. Intaanba la gaarin xilligan 91-kii kadib, waagii ka horreeyey, marka dowlad la magacaabo, ninka la yidhaahdo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo kale, dad baa hambalyey jiray: lacagtiyaa loo dhiibay, waa barwaaqoobaynaa, waxbaan heli doonaa. Haddii ninkaasi noqdo Nin aan lacag dhiibin waxna aan dhiibin waxaa la leeyahay waa guulwade, waa reer baadiye, sida wax loo cuno ma yaqaano. Eeg, ayagii ayaa baraarujinaya dadka laftooda ma qumana. Marka daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaan fahamno waxa ummadda u dhexeeya iyo waxa gaarka loo leeyahay in la kala saaro. Dabcan xisaabtan ayaa jiraya, maxaa yeele kuwa wax dhacaya markay is yidhaahdeen aawo kuwii idinla xisaabtami lahaa, waxay arkeen kuwii la xisaabtami lahaa oo iyaga laftooda wax dhacaya. Markaas Soomaaliya dhacaya boob ayaa xilka loo raadsadaa. Kuwa maanta xilka haya sida baarlamaanka oo kale, wasiirada oo kale, ma jecla inay baxaan. Hadday heli karaan xayndaab weyn ayay isku wareeji lahaayeen oo bir adaga oo halkaa dadka ay kala hadlaan oo ay yidhahdaan anigu weli xildhibaan baan ahay oo reerkii baan matala. Arrintaasina mid shaqaynaysa maha. Daawade, Allaha awoodda laha laga baqo oo dalkii dadka loo heliyo oo kitaabkii loo maray yaan dembi lagu gelin oo aakhiro yaan balaayo imaan biidni illahi kariim. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, magacaaga halkaad joogtid?
Waa dhawa Maryam lidha, maasha Allah, ku salaama.
Aad iyo aad Maryan.
Wadanka Holland joogaa. Waa ku salaam walaalkay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haye Maryan. Aad iyo aad. Haye walaal, soo dhowow.
Arrin xasaasa maanta barnaamijka ani maanta aad u sugaayay.
Haye.
Ina barnaamijkaas waa kusuga, maasha Allah, tabaan kaaga mahad celina sida qurux badan.
Si fiican.
Aad shacabka usoo dhaweyn kastoo aadan kaaga mahad celina marka waa ku salaam.
Aad baad umahadsantaha Maryan. Siday kula tahay arrinta aan ka hadlayno iyo dhaca iyo boobka iyo xilka loo ordayo inuu yahay mid lagu danaysanayo?
Cagmadhiga oo arrintan waa arrin horta Soomaali waxay tiraa nin naagtaada horta gabadhaada hool lama yidhaahdo. Marka arrintan waxaa saldhig u ah baarlamaan aan 20 sano isbedelaynin, dawlad oo saddex gobol aan dhaafaynin, doorasho nin codan la aadaynin, dadka lasoo laalaabayo. Marka cadaaladda haddii la aadi lahaa, waad ujeeda inaa meesha xuduntii wadanka qarax ka dhacayo, maxaa keenan waa laaluush la qaadanayo. Marka waxaan isleeyahay in qabuurihii la jabinayo, guri hebel anaa iskale laleeyahay, dhibaatooyin badan ay leeyihiin. Xalay waxaa aad maanta ii xanuujiso, korka ii gubtay, aaba Soomaalida gurigiisa lagu wareejiyey shalay, dara lagu wareejiyey, qaraxii daran ku jira ku dhintay. Marka waa arrimaha xanuunka taagan oo xataa kii ninkii wax lagu wareejiyey xataa in la qaarijiyo laisku dayaayo. Marka arrintaas xanuunka badanaa taagan, ilaahayna xal wuu keeni karaa. Hase ahaatee waxay tahay Cagmadhigow, waxaan dhihi lahaa ilaahay laga cabsado, ilaahaygiina abuuray Soomaali ha ka cabsataan dhihi lahaa.
Aad iyo aad.
Xalkan xal sii soconaya ma aha. Dalaalo ilahay wuu keeni karaa, raas kaboon raas caseer, cudurkan waa cudur nabada saameeyey. Marka waxaan dhihi lahaa madaxdanada iyaga horta heshiiyaana, dib heshiisiin ha suubiyaana, dadka guryaha laga dhacay iyo dhibaatada jirta halla waxay bogaales waxay intay leeyihin qof walba gobolkay waa idhisay wixii dumaaya ha dumaa la dhahaay, horta horumar ma sugayna. Xalay qodob siyaasiyiinta oo nimanka maxaan ku rahdaa aqoon-yahanadana ka dhawaajina gobol hebel caasim dowladnimada ka awowen ku dhawaaqayeen, qodobka horta wuuna wada dhaawacay ninka siyaasiga ku dhawaaqay. Mi maqashay Cagmadhigo?
Aad baan kuu maqlaa Maryan. Ugu dambaystii, shacabka laftiisa qaar ayaa dadka dulmiga wada taageersan, maxay u daba socdaan dulmiga?
Waa Taageerayaan Inta laisoo wacaa lagu yiri Farmaajo hadda qashinka lagu darayaa, dowladnimada daadkaa la qaadsina.
Miyay habaaran yihiin?
Waxaan ilaahay ma dhihinaan, ilaahay waa qafuur raxiim. Dowladnimada Soomaali waa saldhig universal. Wallahi maxaan ama shalay aan sheergaraynay waraysi hadda kor ee qaaday, uu leeyahay nin Soomaali leeyahay war dowladnimada aan taageerna, aan taageerna, aan taageerna, Cawil dah naxariis janna Allah siiye.
Aamiin.
Uu leeyahay aan dowladnimada taageerna, ee wadaleey loo taagayo loo doodayo. Saado Cali maanta Facebook waxaa qal dadkii aqoon-yahanadii dadka lalaayaa soo wada maanta la wada qabasiyo arkaysa.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waa Maryan, barnaamijka igala qayb gashaan kuu mahad celinaya. Barnaamijyo kalena waan ka qayb geli doonaa biidni illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga waa Cali Kaafi Suudan.
Cali, waa ku soo dhaweynaya Cali. Dulmiga iyo dadka taageersan oo marna sheeganaya, shacabku marna way sheeganayaanoo dhibaataana haysata, dowladnimo ma jirto, nabadgelya ma jirto, marna beleda ayaa taageersan. Maxay tahay marna cabaadka marna dulmiga in la taageeraa? Maxay tahay arrintaasi?
Horta Cagmadhigo, maasha Allah, adaa ka dhawaajiyey wixii la sheegi lahayna adaa sheegay.
Mahadsanid.
Horta shacabka marna waa beleda, marna waa cabaadka. Madaxda wadankana waxaa laga rabaa inay ogaadaan saddex arrimood oo ah wixii lasoo maray inay wax ka bartaan, waxa taagan sidii loogu gudbi lahay iyo wixii berri la qaba lahay oo baleeniyeriga ummadi iyo dowladda ay ku nooshaha waaye, ma garan?
Aad iyo aad.
Madaxdeena midaas way ka maqan tahay. Midda kaloo ah cadaalad darrada, waxaa kaloo dadku u horseedaya waxaa kamid ah wixii shalay laga dagaalamay ahayd, maantana waa xildhibaan ahna wasiir. Waa waxaan loo qaadan karin askarigii in la siiyo $200 oo 24 saac waardiyo oo ku jiro, bedelna oosan lahayn, qaraxiina oo dhacaayo, meydkiina meel la marsiilala ahna waa dulmi kale oo aada u weyn.
Aad iyo aad.
Midda kaleoo ku xigtaaba waxayba taaba, Cagmadhigow, hantida boobka dalkan iyo dadkan lagu wado. Dadkan waxay soo bixiyeen lacag, waxayna ku yimaadeen lacag. Rabitaan shacabkuma iman. Rabitaanka shacabku markuu ku yimaadaan, qof walba inta qofkuu yaqaan inuu ummadiisa oo badbaashayo marka uu arko hawshiisa qaba lahay. Marka waxaa meesha taaganaa waxay tahay midba midka kasii dambeeyo inuu kasii xun oo kasii daran yaha maahan, mid mid kasoo roon oo kasoo reenaanaya mala xagga dhulboobka markii la dhaha.
Fikirkaaga ugu dambeeya, Caliyow, dad badan ayaa laynka ku jira maanta.
Fikirkayga ugu dambeeya marka yidhahda xagga dhulboobka ama guryihii dowladda eelaad iyo wax markii laga hadlaayana, Cagmadhigow, waa runtaa, dad badanaa dadka guryihii kala baxay, masaakiin deganeed ayagaana degay, laakiin adinka naftigiinana xanaa idinku jirto laleeyahay. Golihii baarlamaankii hore Universala la siiyey, warkaas adinka horta meel iska saara adinkana waana
Taas haddii aan kaaga jawaabo, Universal hanti ma laha, mana haysato, laakiin dabcan iyadoo lasoo tabinayo barnaamij haddii la yidhahdo halkaas qoladaasaa la siiyey, anigu intaan ogahay maalinka maanta ah bisha Agosta lagu jiro 2020, Universal hanti gaara oo la siiyey ma jirto oo aan ka ahayn dhulalka ay xafiisyada iyo istuudiyaasha ku leedahay, taasoo iyadana si sharciya ay ku degan tahay oo ay ku karaysatay oo ay heshiisyo gashay.
Maasha Allah.
Laakiin arrimaha ku saabsan dhul iyo baarlamaan iyo hotel iyo suuq iyo Universal shaqo kuma, laakiin ogow magacyo kalaa jira oo ah Universal Market iyo Universal Body iyo waxaas haddii aad aragteen aniga moogi, laakiin Universal TV waa telefishon iyo warbaahin.
Maya, xantiina waa sheegaynaa, Cagmadhig. Maasha Allah. Maya, xanta annagana aniga waaba jeclaha xanta inaan sheego, waana mahadsantahay.
Aada umahadsan tahay, Cali.
Dadweynahan.
Aadaa mudan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, hantida udhexaysa bulshada sida huteelada oo kale, sida xarumihii wasaaradaha, wakaaladaha, sharikadaha, haddii dowladda markaa jirta aanay dhisi karin oo ay burbureen, guddiyo ayay saari kartaa dowladdaasi. Guddiyadaasi waxay heshiis la geli karaan ganacsato jirta oo ah in heshiis la wada galo, in meelihiina la dhiso, ummaddiina looga faa'iideeyo, oo dowladdiina ay og tahay, dadka ganacsatada ee laga heshiiska lala gelayaana ay dhisaan dhaqaale ahaan maadaama ay hantidii hayaan. Laakiin ma aha in habeen madow iyo meel madow in la yidhaahdo hotel hebel hebel baa la siiyey ama dhisme hebel hebel. Taasi ma qumana mana wanaagsana. Arrintaasna waxay u baahan tahay in la dabagalo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaalo?
Magacaygu waa Cabdishakuur Axmed Maxamuud, weriye cagta xaaji. Aad baan ku salaamaya, waxaan kala soo hadlayaa magaalada London.
Aad baan kuu salaamayaa. Ka waran boobka iyo dhaca ee hantida ummadda iyo inaan loo aaba yeelin bulshada, shacabka laftiisuna marna ay cabaadayaan, marna ay taageersan yihiin beleda iyo lugooyada?
Waxaa jira, weriye, waxaa jira shacabkii ayaan doonayn waxay rabaan, ma garatay? Marka haddii shacabku uu rabo inaan boob iyo dulmi iyo dhactoona uusan wadanka ka dhicin, waxa weeyaan dee kama dhici lahayn oo madaxda iyo dadkan tuugada oo wadanka haystaba meel waddo cad bay saari lahaayeen, laakiin shacabkii baa iska aamusan oo aada moodaa dee inay, maxaa la yidhaahdaa, aanayba wax tala aba ku lahayn wadanka oo iyagu aamusan oo wax talaaba aan ka goyn karin wadanka oo niman baa u talinaya dowladda shisheeye u shaqeeya Wadankiina.
Gartay. Cabdishakuur, Cabdishakuur, Cabdishakuur. Aad iyo aad. Halkaa ii kaadi. Halkaa ii kaadi. Cabdishakuur, halkaa ii kaadi, Cabdishakuur. Shacabku waa labo: waa dad masaakiina oo quutulyoonkiiba aan haysan, iyo kuwo kuwaa beleda wada daba taagan oo waxa ay soo dhacaan la cuna una nacamleeya. Kuwa waxa la soo dhaco wax ka dhaca ee nacamleeya, ayaga maxaad faraysaa? Kuwaas, kuwaan aan waxba haysan iska daa.
Kuwaas waxaan farayaa inay Ilaahay ka baqaan. Maalina waa adduun, maalina waa aakhiro. Waxaana ay qaataan brito 2 mitir baa nin walba ku ururaya. Marka anigu waxaan kula talinayaa in wadanka iyo masaakiinta loo naxo. Waa wadamadii dariska ahaa waa horumareen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdishakuur, aad aa umahadsantahay.
Marka inagii baa maanta Maanta inagii baa u dambeynaa, maxaan ku idhahdaa, adduunka.
London aad joogtaa.
Marka meesha oo adduunkii oo dhan ina daawanaya, marka sidii aan wadankeena u horumarin lahayn oo dadkaana ay tuugada iyo xaaraanta isaga dayn lahaayeen ayaan ku farayaa inay iska daayaan. Haddii ay waddada wanaagsan qaadaan, Ilaahayna waa guulaysiinaya, wadankuna wuu noo hagaagaya, barwaaqo iyo batroolka iyo wax walba inaan la soo baxno ayaan gaaraynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur, adoo London jooga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cagmarka aad baan ku salaamay.
Mid lamida. Magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Maraykanka joogaa, magacayga Maxamuud baa la dhahaa. Runtii waa barnaamijkii ugu horreeyay aan ka qayb qaato. Waa isku day inaan ka qayb qaato, laakiin maanta insha Allah Ilaahay uu ii suurtageliyey inaan kasoo qayb qaato barnaamijkaaga.
Aad iyo Aad iyo aad. Ma la socotaa arrintan ka hadlay?
Cagmadhiga ee runtii Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, walaal. Waxaa weeye inaan isweydiina waxaa mudan Intaasoo madaxweyne ina soo martay, midna mid dhammaantood mayna xumayn. Marka meesha wax ka qaldan yihiin in oo la isweydiiyo waa muhiim. Waxaa dhihi karaa shacabka way gabeen runtii meeshii looga baahnaa. Haddii kii dhiiga cabka ahaa ee qabiil ay ku taageerayeen, wax hagaagaya ma laha. Marka shacabka ayaa looga baahan yahay madaxdooda wanaagsan inay garab istaagaan. Haddii isku qabiil yihiin inay garab istaagaan, hadduu xun yahay kii isku qabiilka yihiin inay dhahaan orodoo dhaaf dalka ha dhibin. Intaas baan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay barnaamijka inaad si kooban uga qayb gashay oo mugla. Daawadayaal, waa Universal TV Studio London iyo barnaamijka Soomaaliya xaggee lagu wadaa, Soomaaliya xaggee ku socotaa. Soomaaliya jiha qaldan ayaa lagu wadaa. Waxaa ku wada waa dadkeeda, waa dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo weliba qaarkoodna ay yihiin kuwo iyagu dhexdooda isku maqan, qaarna ay yihiin isku maqanta lagu maqan yahay. Haddii aad maqashid Soomaaliya dalal adduunka ayaa dhibaateeya, dalal adduunka Soomaaliya ma maagaan, laakiin waxay maagaan marka kuwa Soomaaliyeed ay ku hogaamiyaan. U fiirso waddan walba oo la yidhaahdo Soomaaliya ayuu dhibaateeya, ama Asia ku yaallo ama Africa ama Yurub ha ku yaallo ama Latin America, waxa weeye dad Soomaaliyeed ayaa hor socda. Dhowr qofoodaa tay qaadatay, khabiir hebel, hebel hebel, kan saan, dowladdan annageena jeceshahay, danteennay ka shaqaynaysaa. Waa arrimo noocaasa. Soomaaliya ayaa laga gaaray. Aqoon darre ayaa jirta. Dadku siday u muuqdaan diintooduna uma fiicna, aqoontooduna uma fiicna. Daawada, marka waxaa la rabaa in la fahmo in xalka Allaha awooddale uu gacantiisa ku jiro, ka sakow in dadka laga rabo in ay dadka xun iska qabtaan. Laakiin inta ay dadka xun dadka dhigayaan oo ay leeyihiin kii xumaabuu asna taageera, anna tii xumeed baan taageerayaa, sidaas iyo murumaaruutaas iyo dhibaatadaas iyo culayskaas ayaa lagu jiraya. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma dhiga, sidee taa?
Aad baan u fiicanahay. Adiga xaggee joogtaa, see tahayse?
Wallahi alxamdulilah, aad baan u wacanahay. Maraykankan kaala soo hadlayaa, Indianapolisaan joogaa. Magacaygu waa Ibraahim Cabdullaahi Maxamuud. Barnaamijkana aad baan ula socday, waan arkay. Waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahan yahay in kacdoon shacab la sameeyo, laakiin shacibkii kacdoonkii lagu sameyn lahaaba dhiigoodii iyo dhuuxoodii iyo lafahoodaba waxaa gala qabyaalad iyo qabiil.
Halkaa igu kaadi. Kuwa laga rabo inay kacdoonka sameeyaan sow kama horeydo kuwa daba socda kuwa wax dhaca iyo wax booba ee qabiilka ku shaqeeya inay ka haraan? Sooma qumana marka hore?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Koley nin waliba dhuntiisaa waddo. Waxa waaye nin tuugana wax kasta haddii aad u sheegtana waxa u cad inuu xulo u islaameed u dhaco. Aniga waxaan ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed, waxaana ahay ragga diyaarka u ah maanta inay dalkooda ku laabtaan, hantidooda geliyaan, wax ka qabsadaan. Dhalinyaro badan oo asxaabteeda ka mid a mar kasta waxaan isku qabsanaa nin qabiilkeena ahaan jiray oo xil soo qabtay oo xilka ka dhacay maanta inaan dib u taageero. War ninkii 4 sano soo martay ee dalkii wax ka qaban waaye, wax dib loo taageero ma laha. Ninkii xigo oo dalka wax u qabanaa waa inaan taageernaa, waa inaan u sacbinaa. Beri hadduu as wax qaban waayna waa in annaga ka tashanaa.
20 sannadood rag iyo dumar baarlamaanka fadhiye ayaa jira sidii geed ka baxay. 2020 way caraysan yihiin haddii aanay sii fadhin, waxay rabaan inay fadhiyaan. Arrintaa ka waran?
Wallaahi arrintaas horta waa nasiib darrada ugu weyn ee dalka hayso. Nin waxaad arkaysaa dowladihii Sheekh Shariif ilaa hadda baarlamanka ku jiro, mar kastana waa mucaarad, mar kastana waa mucaarad, dowladdan buu ku dhegan yahay. Waxaasna waxaan leeyahay odayaal dhaqameedyada baarlamanka soo dooranaya, war Ilaahay ka baqa oo ninka lacagteeda siinaya soo dooranaysaa naga daaya. Ee nin qabiilkiisa amba ehladiisa amba dadkiisa amba ummadda Soomaaliyeed meel wax u qaban karo, wax u tiri karo un bal noo keena. Xataa ninkii xildhibaanka lasoo doorto hadduu tuulo laga soo doonto elkiis degan yihiin wax ka qabto waa raganimo. Laakiin nin jaabkiisiina wax ku shubta rabo, shisheeye la socdo rabo oo dhuntiisa u shaqeeyo, caloosh u shaqeeyo, waa idin baryaynaa odayaasha dhaqameed, ninkaasoo kale yaa noola keenin. Dowladnimada Soomaaliyeedna waxay ku xiran tahay shacabka Soomaaliyeed inay kacaan ee tanaasulaan ee dowladdooda taageeraan ee mucaaradka ee dowladda ku dhegana runta u sheegaan, dowladdana runta u sheegaan, cadowgana iska dhiciyaan.
Aadaa u mahadsan tahay. Waa Universal TV Studio London. Daawadayaal, waxaa jira sedbursi iyadoo barnaamijku uu noo socdo, telefoonadu ay furan yihiin. Waxaad arkaysaa xildhibaanku wuxuu qaataa baa la yidhi $3,000. Xildhibaanada qaar ayaa wasiirnimo loogu daray. Qiyaastii wasiirku wuxuu qaadanayaa 5,000. Ninkaa wasiirka xildhibaankana ah bishii 8,000 ayuu u xaadirayaa. Waxaa u dheer wasiirnimadii iyo xildhibaannimadii iyo meelaha uu tago iyo albaabada uu garaaco, laakiin intan hadda uu qaataa waa lacag aad u fara badan. Waxaa lagu siiyey xagga wasiirnimadana dabcan 4.5, xagga xildhibaannimadana 4.5. Maxaa diiday iminka dowladdii u dambeysay 70 xildhibaan ayaa wasiirro ahaa, Maxaa diiday 70kaas xildhibaan ayagoo xildhibaanadooda oo saddex saddex kun qaata in 70 wasiir, wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeenno la keeno ku hayba oo iyaguna aqoon leh, dhinacna looga faa'iideeyo dalkii iyo dadkii aqoontooda, dhinacna ay mushaar qaataan? Meesha hal nin la rarayo, ujeeddo kastaa laga lahaado ama hal gabar, maxaa kalifay in hal qof wixii lagu kuuso, kuwii kale ee aqoonta lahaana ay bannaanada iska joogaan? Arrintaasi culayskeeda ayay leedahay. Ogow, haddii aad maantay aad u hiilisid dhibka iyo boobka iyo dhaca, berrito way ku dhacarsan, waana lugooyo iyo dhibaato. Wuxuu yidhi ninkii shalay oo aan hee ee tabar hayana tala ma hayn, maanta oo aan tala hayana tabar ma hayo. Inaad shallaydid maaha ee daawade. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay taa fahmaan. Sadbursigu ma fiicna. Walaalka oo aqoon leh inuu bannaanka taagnaado, mid aqoontiisu ay liidataan oo gudaha ku jiro, adduunka meel qabta male. Daawadayaal, laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Anaa lagu dila, anigaa lagu dila.
Halow, halow.
Ha.
Soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaa lay dhahaa Cabdullaahi baa lay dhahaa, waxaan joogaa Ingiriiska, London. Ma garata adeer?
Aad baan kuu soo dhoweynayaa adoo Ingiriiska jooga. Ka warran, ma aaminsan tahay boob iyo dhac inuu ka jiro Soomaaliya?
Hadda adiga Cabdidhigo, su-aal shaqo kale bay weydiinaya miyaan?
Maya, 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 telefishinka iska daa walaal, telefoonka igala soco si aan u wada soconno. Ma la socotaa boob iyo dhac inuu jiro?
Walaale, horta waxa weeye ninka wax dhacaya oo hadda bilmatana kursiga ka xagsanaya.
Hagaag, waa ka gudbayaa ninka odaga. Cagta two ayuu la socdaa, cagta twona meeshaan ma jooga, cagta wana jooga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagma dhiga, waa ku salaama.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinaya walaal. Magacaagii, halkaad joogtid?
Anigu waxaan joogaa dalka UK, gaar ahaan England. Magacaygana waa Zaynab.
Zaynab, waa ku soo dhaweynaya. Barnaamijkan aan ka hadlayno haddaad daawatay, Soomaaliya xaggee ku socotaa, xaggee lagu wadaa, dhibka Soomaaliya yaa ka dambeeya, boob iyo dhac ayaa jira, man madaxweyne ka bilow intii Soomaaliya soo martay intooda badan ilaa agaasime, dantooda gaarka ayay u hiiliyaan, danta guud uma hiiliyaan. Zaynab, ma qabtaa fikirka mise mid ka duwan baad qabtaa adigu?
Runtii horta Cagmadhigo, waxaan leeyahay horta mushkiladda Soomaaliya taagan waxa waaye qofkii Soomaaliga ahaa waxa waaye 30 sano aan meereysanaynaa, boob wuu jiraa, dhac wuu jiraa, xaqdarro wuu jiraa, ninaan waxba aqoonin in meel walba la geeyo way jirtaa. Taas marka maanta waxaa looga bixi karaa qofka markuu election galo, waxa waaye reer walba ama degaan walba qofkooda kan ugu aqoonta badan bay soo dooranayaan. Laakiin nin asagii meesha isgeeyo oo lacagtiisii baxsaday, dee waxba kama qaban kartid.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa doorashadu say walba inay ku dhacdo waa inay ku dhacdaa. Qof walba oo Soomaaliya inuu wax dooran karaa, shaqsiguu iska dhex arkay oo dantiisa ka dhex arkay, berrina uu ka cadgoosan karo markay election timaado. Waa in ay doorasho wadanku ka dhacdaa. Anigu waxaan dhahay isbedelka ugu weyn oo wadanka la raba inay ka dhacdo waa doorasho. Taasaana waxba ku bedeli karnaa, codkeennaa wax ku bedeli karnaa, dadkana sidaasay ku badbaadi karaan. Laakiin hadda maanta cidna wax kama qaban kartid. Koox yar baa is aruursatay, waxay rabaan bay sameeyaan, ciday rabaan bay keenaan, ciday rabaan bay eriyaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka waa inay focuska saaraan wadanku inuu doorasho galo. Waa in qof walba codkiisu dhiiban karo. Qofku u arko mas-uuliyadiisu inuu ku habboon yahayna waa inuu uu dhihi karo qofkaasa aniga imatala.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, shacabkan xuurtaysan ee iyagu dulmiga taageeraya, dabcan shacabku dulmiga ma wada taageeraan. Horta qayb waa qayb meel aag baahi kula jirto, aanba qoraacanoon, aan qadeyno, aan cashayno laga tegey. Kuwa kalena waa kuwo dulmiga taageera, qurbahay ka tagaan, gudahay joogaan. Yani waxay muujiyaan markay hadlayaan bisinkay ku bilaabayaan iyo axaadiista, kadibna soomaalinimada, midnimada, wadajirka, horumarka, beleka cararka, nabadda waxbay akhriyaan.
Waa munaafaqad hoosta Waxba kama jirtaan.
Ha, waxbay akhriyaan, waxay akrinayaan liibiskooda, faryahooda iyo uurkooda isma leh. Arrintaasina waa dulmi, ma fiicna. Kuwaa maxaad faraysaa, Zaynab?
Anigu waxaan dhihi lahaa kuwaas jaaniskooda wuxuu dhammaanayaa markii qof walba oo Soomaaliya uu helo xaqiisa oo ah inuu codkiisa uu wax ku dooran karo. Waa ognahay Soomaali badan oo wax baratay baa joogta. Soomaali sidii hore jaahil uma aha, laakiin fursaddii waxa u diideysa in codkii la siiyo qofkii dhalinyarada ahaa wax bartay, aqoontiisa leh, looga kaaf bixi karo. Marka hadda waa garanaysaa, nin walba waxaa loogu yeerayaa war hebelow, shahaado beena soo samayso, meeshaana imo, wax ku cun.
Aad iyo aad baa umahadsanta. Aad iyo aad.
Ma fahanti? Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliya wax inaa dulmiga la taageero.
Aad baan kuu fahmay. Aad baan kuu fahmay.
Horta kama baxayno, moogtahay, 30 sano waddan soo burbursanaa. Aan xataa anugu sometimes waxaan isdhahaa dadkii maadaama maadigii aan ka dhunnay, xataa diintii waa ka dhunnay, because qof nin waxaa arkaysaa wadaad isku sheegayo ya oo xaaraantiina asagii kaaga horeeya.
Aad iyo aad. Aad aa umahadsantahay, Zaynab.
Marka hadda ka horaa odagayga.
Waa kuu mahad celinayaa, Zaynab. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio London iyo barnaamijka Soomaaliya Xaggee Lagu Wadaa. Soomaaliya xaggee lagu wadaa? Yaa wada? Soomaaliya waa dal ku yaalla Geeska Africa, dadkiisuna waa Soomaali. Ayagii ayaa ku jahawareeray gudaha oo dalka jahawareeriya iyadoon cid kale laga gaarin. Siday ku hagaagi karaan? Alla kacabsi uun baa loo baahan yahay. Alla kacabsi hadduu yimaado, Soomaaliya waa toosaysaa. Daawadayaal, laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cumar Cali, waxaan joogaa dalka Ingiriiska, magaalada Sheffield.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka warran arrimaha aan ka hadlayna maalinka maanta?
Waliyow, waa line gaara ayaa igala hadlaysaa adigo cagba dhiga Soomaali qof kala hadlaya.
Yaa walaal, codkaaga kor igu qaad.
Barnaamijkan imika live maaha miya?
Ha, waa live weeyaan.
Magacayga Cabdiraxmaan Cumar Cali, waxaan joogaa dalka Ingiriiska, magaalada Sheffield baan joogaa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magaalada Sheffield baad joogtaa?
A.
Haye.
Aada iyo aad baan marka hore kuu salaamaya adiga iyo TV-ga Universal. Aada iyo aad baad umahadsan tahay barnaamijka runtii aad wadaana, barnaamij aada iyo aad u wanaagsan weeye.
Mahadsanid.
Oo dadka wax lagaga dhaadhicin karo, wanaag badanna uu ku dheehan yahay runtii.
Mahadsanid.
Waxaan kuu sheegayaa marka hore, anigoo kiyugu dheer yahay oo doonaya inaan soo koobo hadalkayga.
Ha.
Qofka islaamka ah ee ummad u talin karaa marka hore waxa weeyaan qofka xilka ka ooya ee lagu maslaxo weeye.
Sax.
Qofka xilka lacag ku doonaya waxa weeye qof ilaahayna ka baqaya, ummadda ka xishoonaya maaha.
Waa gartay.
Dadkuna inay tanaasulaad mararka qaarkood sameeyaan baa fiican, oo dawladdu marka ay soo kobceyso ama waxyaabo badan imika markaynu kusoo qaadno dawladdan ka jirta uu madaxweynaha Farmaajo madaxweynaha ka yahay oo kale, iftiin soo baxaya weeye runtii.
Waa gartay.
Wax badan ha ka qaldanaadaan, laakiin wixii ka qaldan waa la sixi karaa, dib baa laga sixi karaa, wax walba waktigeedaa loo daaya.
Si fiican.
Dadka Soomaaliya meel kasta magacay doontaba hala ahaatee waalayaana waxa weeyaan in fara ku tirisoo siyaasiyiina.
Si fiican.
Intaa waxaanu leenahay ilaahay ka baqa, ummadana ka xishooda, dalka iyo dadkana badbaadiya.
Raalli ahaad daawad.
Halka uu dalku marayaana maanta waxa weeyaan haddii uu ka noqdo waxa weeyaan meel halisteeda leh. Marka waxaan leenahay halkaa uu marayo ha loo daayo, sidii wax laysula qaban karo ha laysula qabto, dadkuna ha doorteen ilaahay cid ka baqasa.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo Shafiil jooga oo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, halkaad joogto walaal?
Waxaan joogaa, waxaa lay dhahaa Maryan Yuusuf Siyaad, waxaan joogaa dalka Sweden.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Waad la socotaa barnaamijkan aan ka hadlayna maalinka maanta?
Waa la socdaa, waana arrin muhiima, aadaad ugu mahadsan tahay. Dadka inay ra'yigooda dhiibtaan way fiican yihiin. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto waxaa waaye Soomaaliya iyadoon arrinteeda la bedelin oon laga dhigin qof iyo cod oo qof walba ay iyadu ra'yigeeda iyo qoftay jecesha ayna dooran, cadaalad kama dhacayso.
Waa gartay.
Marka waxaana rajayhaynaa inuu Ilaahay noo toosiyo, noo fududeeyo. Haddii qof iyo cod la helo, arrinta dhibka Soomaalidu ku jirto, nin wax bartay oo dalka aan ka tegin oo xabadii la arko tintii ku dhex jira, wixii xabad iyo dhibaato soo maray oo qax iyo dhibaato wax ku bartay, asagoo meesha fadhiya, nin dibadda ka yimid oo maaragtay leeleersi ku yimid aa xilka loo dhiiba, kadibna dadkii uu dhuunta qabaha.
Waa gartay.
Marka iyadoon arrintaas la bedelin oo dadkan dhibaataysan oo shacabkan Soomaaliyeed oo dhibaatada ka daala ayna qofba qof walba ayna codkeeda si qayaara ayna ku dhiiban, ma la helayo cadaalad. Ninka cadaalad keen maagana waad aragtay Khayre iyo Farmaajo intii lagu hadla heesta faysha lagu dhegana si alla say wax dhahaan ay waayeen. Ilaa saacadan waxa doorashada hortaagan waa dhibaatadii ay la kulmeen.
Aad iyo aad. Marka maxaad is leedahay haddii dadkii sidaa yihiin, qof iyo cod dad badan baa kasoo horjeeda dabcan oo aan rabin in la gaaro sidaad sheegtay, oo yani ka dhiganaya qiil sida hadda ay wax lagu maamulo, oday hebel inuu meel fadhiisto, qof aan weligii Soomaaliya ehel u noqon in xildhibaan laga dhigo, kadib wasiir laga dhigo. Waxaa sidee looga gudbi karaa bay kula tahay?
Waxaa looga gudbi karaa horta caqabado badanaa jira, waana laga soo gudba sidoodii badneed. Markaan wax yaraa noo dhiman, Allaha nagu guuleeyo. Waxaa looga gudbi karaa hadda kasoo qaba laba maamul goboleedaa shir loo dhiga lala'yahay oo dowladda hortaagan. Waxay leeyihiin hanoo imaadeen caalamka, hanoo yimaado caalamka. Labada shiroo ka horeyda caalam looma yeeran. Waxay hadda ugu ciyaayaan waa inay iyagu ra'yigooda loo yeelo si ay ra'yigooda u sheegtaan. Ra'yigooda wuxuu yahay waa in hadhow ay soo noqdaan kuwii dadka dhuunta qabtay oo ummadan dhibaateeyey oo ummadan hantidoodii dhacay, say hadhow usoo noqdaan si ay ugu cadaadiyaan ay caalamka ugu yeeraayeen. Annagana waxaaba noo fiicanba inaan annaga Soomaaliya aan isxallino. Madaxweynaheena Allaha sharfo, waa ninka war naga dhaafa dadka shisheeyaha, annaga aan dhexdeena aan xallino, aan maaragtay dhexdeena xal ka gaarna, markaasaan guusha gaaraynaa. Ayagana guusha Soomaaliya bay hortaagayn. Dadkan shisheeyana ma rabaan Soomaaliya inay iyagu heshiiyaan, sababtoo inay saas u kala taagnaatayba rabaanba.
Aad baan kuugu mahad celinayaa. Sweden baad joogtaa. Waxaan rajeynayaa barnaamijyo kale inaan ka wada qayb galno biidni illahi kariim. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa barnaamijkan Soomaaliya xaggee lagu wadaa, xaggee ku socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, qofkii ugu dambeeyaa taa, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waxaan ahay Cabdullaahi baa la dhahaa, Ingiriiskan joogaa, laakiin cag mariga koowaad wuxuu
Ha, telefoonka igala soco, TV-ga ha fiirinin, telefoonka igala soco. Aniga adigaa wada hadlayna, UK baad joogtaa, waan ku fahmay.
London baan joogaa walaal, Cabdullaahi baa la dhahaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye ummad.
Ha, ummad TV-ga iska daa, hadhow baad codkaaga arki doontaa.
London baan joogaa, ma garan.
Ha, waa ku maqlay.
Walaal, waxa weeye horta ummadda Soomaaliyeed waxbaa ka hadlaysan, ma garan.
Haye, maxaa ku dhacay ummadda Soomaaliyeed?
Waxa weeyaan ummadda waxa weeye waxaa horta waa lagu soo duulay dalka iyo ummadda iyo dalkan, ma garan.
Haye.
Ayagoo laga faa'iideysanayo cillado ayagu ay leeyihiin oo la isku diri karo, da jaahilnima jidho oo waayo aragnimo darra jidho oo xoog darra jidho oo waxyaalo badan jiraan, ma garan.
Si fiican.
Marka anigu hadda waxaan dhihi lahaa kama hadlaayo nin wax dhacay iyo xoogaa la doogtay iyo kaas asaga iswasaqeeyey ama godkiisa wasaqeeyey, ma garan. Laakiin waxaan dhihi lahaa xoogaga wax garanayaa ha mideeyeen xoogooda sidii SYL ka markay midoobaan ayay wax tari karaan, waxna qaban karaan, dadka madaxdaana la xisaabtami karaan meel kastoo ay joogaan, hadday qabiilka iska dhaafaan, hadday waxgarad leeyihiin, hadday maal hayaan, hadday cilmi hayaan. Midnimadu waxa weeye inay fikradda fiican ku midoobaan.
Aad baan kuugu mahad celinayaa. Adiga ayaa ugu dambeeya barnaamijka iyo maanta iyo Soomaaliya xaggee lagu wadaa. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij socon doona biidnillahi kariim. Waxaanu kaga sheekeynaynaa arrimahaas. Dad xoogaal ah oo wakhtiyo badan usoo joogaan fursad siin doonaa oo ka sheekayn doona si laysu barbar dhigo dadkii dalka soo hogaamin jiray, ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama baarlamaan, iyo dadka maanta farqiga u dhexeeya. Iyagoo Soomaaliya ayaa iimaankoodu kala fiican yahay. Dadna waa dad Ilaahay ka cabsan jiray, dadna waa dad u muuqda inaanay Allaha awoodala ka baqaynin. Waxay u muuqataa wakhtiyadii ugu dambeeyey dadku alla kacabsigu inuu ku yar yahay marka la fiiriyo falalka faraha badan ee dhacaya iyo dulmiga la taageerayo biidnillahi kariim. Ma aha oo keliya magaala madaxda, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka cudurkaasi waa uu ka jiraa. Cadaalad darrada, cudurka boobku waa ka jiraa, dhucu waa ka jiraa, in lays yaso oo lays xaqiro, reer hebel baana la yidhaah, way ka jirtaa, in lays dulmiyaa way ka jirtaa, in lays boobay way ka jirtaa. Waxaasoo dhan lama qarin karo. Cadceed 12-ka duhurnimo ah yaa cid qarin kartoo sacabada ku qarin kartaa ma jirto. Laakiin dadka waxaan leeyahay oo aan uga faa'iideynaya, anigoo iska bilaabaya, anigoo cagta xaajiya, Allaha awoodda leh ha laga cabsado. Berrito xisaabtan ayaa jira. Dulmiga hala dhaafo, dhibaataynta hala dhaafo, boobka hala dhaafo, dhaca hala dhaafo. Ummadda waxa u dhexeeya ummadday u dhexeeyaan, meel mugdiya yaan wax lagu qaybsan. Soomaaliya waxay tidhahdaa labadii xaqdarrada ku heshiisaa xaqa ayay ku dagaalaan. Qaar badan oo hogaamiyaal hore ah iyo kuwa hadda ahba wax badan ay ku heshiiyeen, xoolo badan bay wada dhaceen. Qaar ka mida ayaa xoolihii la tegey, kuwii kalena ma weydii karaan, sababta hadday weydiiyaan ayagiyaa kashifmaya. Maxaa kalifay markii horeba in mugdi wax lagu qaybsado iyadoo iftiin uu jiro? Inta aad haysatid iibaanka isku geli oo dalka haddaad wax u qaban kartid adigoo aabba ama hooyaa wax u qabo. Haddaadan dalka wax u qaban karina, ha raadsan xil xildhibaan ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. In mise hooyo ayaa ubadkoodii dayacay oo ka cararay oo raadsaday xil, in mise aabba ayaa ubadkoodii ka cararay oo ay maanta baylaheen oo xil raadsaday. Adeer ama eeddo, haddaad gurigaagii aad maarayn weysay, seed Soomaali arrinteed ku maarayn kartaa? Arrintaasi waa islaantii hee qoryaha qaadi kari weysee tiri hala ii kordhiyo.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Allah awoodale waxaynu ka baryaynaa waddada toosan oo quman haddii Alla ka dhigo. Waxaa barnaamijka soo saaray Cabdalla Cumar Mudhiir, barnaamijka waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi, waxaa soo gudbiyey Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkeeya, meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.